Halkan waa channelka Somali News 724. Qodobada warka channelka Somali News 724 kuwooda maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah qorsho ay ciidanka Kenya ku damacsanaayeen inay gudaha ugu galaan magaalada Beled Xaawo oo fashilmay, iyo xulafo siyaasadeed oo xilligan ay wada samaysteen guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, kaas oo dhabarjab ku ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaaf culus oo xilligan soo kala dhexgalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, iyo Hirshabeelle oo xaaladeedu ay xilligan tahay allow sahal. Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo ka badbaaday dil qorshaysan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka channelka Somali News 724. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo booqato, ha naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka Somali News 724. Haddii aan ku bilaabo wararka aynu ka helayno gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay ku warramayaan in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo xilligan la geliyey heegan buuxdo, kaas oo markaasi looga gan leeyahay kadib markii la sheegay in ciidamada Kenya ee ku sugan deegaanka Banyooley iyo weliba magaalada Mandheera ay qorshaynayaan weerar ay ku qaadaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Weerarkan ayaa la rumaysan yahay in ciidamada Kenya ay garab ka helayaan ciidamo uu hogaaminayo wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo xilligan markaa baxsad ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona markaasi xilligan ciidanka markaa la geliyey heegan buuxda oo markaasi looga hortegayo weerarkaasi la sheegay in ciidamada Kenya ay markaasi ku soo qaadi rabaan magaalada Beled Xaawo. Xaaladda magaalada Beled Xaawo oo aan xiriiro kala duwan la samaynay ayaa xilligan waxa ay noo sheegayaan in badi dadkii halkaasi deganaa ay ka barakaceen, walow inta badan markaasi magaalada Beled Xaawo lasoo warinayo in markaa ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay isku geedaamiyeen gudaha magaalada iyo sidoo kale deegaanada bannaanka ka ah magaalada Beled Xaawo. Warar kale aynu helayno ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in markaasi xaaladdu ay haatan tahay mid markaasi mar walba la filan karo in markaa halkaa dagaal uu ka qarxo, balse waxaan markaasi warar aynu helayno ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay xilligan wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ka wadaan deegaanka Banyooley iyo sidoo kale magaalada Mandheera, oo markaasi la rumaysan yahay in halkaasi si wadajir ay ugu wada sugan yihiin ciidamada Kenya iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo xilligan markaasi baxsad ka ah dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidankan waxa ay sheegtay in markaasi ay diyaar u yihiin weerarka ay sheegayso dowladda Kenya in ay ku soo qaadi rabto magaalada Beled Xaawo. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa sidoo kale waxa ay xilligan tahay mid ganacsigeeda iyo sidoo kale guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo si degan markaasi ku joogo, balse waxa ay mar walba markaasi ka cabsi qabaan in dagaali uu ka qarxo magaalada gudaheeda. Dhinaca kalena, wararka aynu ka helayno magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxa ay sheegayaan in markaasi mashquulka badan ee xilligan hareereeyey guriga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay xilligan markaasi dhalisay in xulufo siyaasadeed ay samaystaan isaga iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo xilligan markaasi la rumaysan yahay in markaasi heshiis hoose ay wada galeen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Khayre. Xilligan waxa ay markaasi si aada isaga wareysteen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale in Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu taageero musharaxnimada ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Warar kale ayaa waxa aynu sheegayaan aynu helayno in labada mas-uul ay sidoo kale ka wada hadleen xaaladda xilligan ay wajahayso Villa Soomaaliya iyo weliba qorshayaasha guracan ee la sheegay in xilligan uu isticmaalayo madaxweynaha iminka wakhtigiisa uu sii dhammaanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar kale ayaa sidoo kale waxay intaasi dibaaxayaan in xaaladdu markaasi ay xilligan tahay mid markaasi faraha ka sii baxayso, oo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka xilligan xaaladiisu ay noqotay mid markaasi madaxtooye labaad ka samaystay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, oo inta badan saacadaha aan markaasi ka soo gudubnay uu ahaa mid aad mashquulkiisa markaasi uu faraha ugu sii baxayay. Warar kale ayaa sidoo kale waxa ay markaasi intaasi sii tabaaxayaan in ra'iisul wasaarihii hore ee dalka markaasi xilligan uu qorshaynayo kulamo wadajir ah oo markaasi la qaadan doono madaxda dowlad goboleedyada ee xilligan dhammaantood iyagu ku sugan magaalada Muqdisho. Qorshahan ayaa sidoo kale waxaa markaasi gadaal ka riixaya xubno markaasi xildhibaana ah oo markaasi taageersan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa in khilaafkii ugu darnaa ee abad markaasi uu soo kala dhexgalay. Wararka kale ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in markaasi khilaafka xilligan soo kala dhexgalay Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu daaran yahay kadib markii heshiiska nooca doorashada ee Dhowaan laga gaaray, waxaana markaasi xilligan uu markaa walaac badan uu ka muujiyey Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, heshiiskaasi ay markaa wada gaareen dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo xilligan markaasi ku salaysan in markaa aan wax wadatashi ah lagala samayn madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Wararka kale oo markaasi aynu ka helayno madaxtooyada Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in madaxtooyada uu markaasi isaga guuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, oo xilligan markaasi la rumaysan yahay in khilaafka isaga iyo weliba madaxweynaha soo kala dhexgalay uusan ahayn kii ugu horreeyey ee markaasi soo kala dhexgala. Wararka kale ayaa waxay intaasi tibaaxayaan in xaaladdu markaasi ay haatan markaasi ku jiraan xildhibaano labada dhinac markaasi taageersan oo markaa ka mid ah golaha wakiilada ee Puntland, iyagoo markaasi wada sidii labada mas-uul la isugu soo dhoweyn lahaa. Dhinaca kale, waxaa markaasi xilligan lasoo warinayaa in khilaafkan uu daaran yahay kadib markii wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland uu shaqo joojin dhowaan ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, taas oo xilligan markaasi si weyna ugu carooday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wasiir ku-xigeenka xilligan markaasi shaqo joojinta uu ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa la rumaysan yahay inuu qayb ka ahaa ololihii markaasi dib loo ololihii lagu doortay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana markaasi la ogeyn halka ay markaasi ku dambayn doonto xaaladda Puntland iyo sidoo kale khilaafka culus ee labadan mas-uul soo kala dhexgalay. Ugu dambayntiina, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa markaasi xilligan la sheegayaa in uu markaasi ka badbaaday dil qorshaysan, taas oo ay markaasi soo maleegeen xubno isagu mucaarad ku ahi. Dilkan qorshaysan oo uu markaa ka badbaaday madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa markaasi la rumaysan yahay inay ahayd kadib markii bashqad ay ku jirto sunta loo yaqaano ricin ay markaa lagu soo roday, taas oo la sheegay in madaxweynuhu loogu dan lahaa in isagu lagu qaarajiyo. Xaaladiisa ayaa xilligan markaasi waxaa lasoo warinayaa in ay ciidamo inta hore usii waardiyeynaysay madaxweynaha ay waardi culus ka qabteen, balse waxaa markaasi la rumaysan yahay in xaaladdu markaasi aqalka sare ee xilligan ay tahay mid markaa inta badan ay xilligan ciidamo badan ay markaasi gaafureegayaan halka uu madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu ka degan yahay hoyga Aqalka Cad ee markaasi looga arrimiyo Maraykanka. Waxaana markaasi xilligan arrintaasi la sheegayaa in ay gadaal ka riixayaan xubno markaasi musharixiin ahi oo inta badan markaasi kursiga kula loolamaya madaxweyne Trump. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen channelka Somali News 724, daawadayaal, waa naga inta. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo anayaan idin leenahay. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo booqato, ha naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka Somali News 724. Nabadgelyo.